Waa kii nebigu lahaa aadaanka markaad maqlaysaan faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yihi erayada uu leeyahay, uma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna marka Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca, ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya shafaacadayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansilada ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa, addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaana rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiista saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii